Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay lambar cusub oo bulshadu ay ugu gudbin doonto wixii cabasho ay ka qabaan casharada ka baxa warbaahinta kala duwan ee dalka. Daahfurka barnaamijkan wicitaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Waxaanay tilmaameen wasaaraddu ay markasta ku howlan tahay inaanay kala goyn qaabkay waxbarashadu u socoto oo wixii tale iyo cabashaaba loo soo gudbin karo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, waxaanay ka warrameen faa'iidada barnaamijkan wicitaanka ee wasaaraddu soo bandhigtay.
Farxad bay inoo tahay wasaarad ahaan runtii maanta, maadaama wasaaradda waxbarashada iyo saynisku tahay wasaarad ballaarhan, isla markaana ay tahay wasaarad adeeg bixisa, in meel kastoo dadka reer Somaliland joogaan call center ay kala soo xidhaan. Maanta halkan ku iclaaminayno nambarku yahay 936. Haddaad tala hayso, haddaad tusaale hayso, in nambarkaa wixii macluumaada ee wasaaradda waxbarashada u haysa, talo, tusaale.
Noqon doonta 966 ama 936. Annaguna haddii aanu nahay waaxda xogta iyo isgaadhsiinta ama waaxda xog isgaadhsiinta, waxaa sharaf noo ah in markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska la abuuro meel ama bar ama kob lagala soo xidhiidho, oo laga yaabo in badan oo ka mid a dadweynaha Somaliland ay isweydiinayeen meesha ay wixii talooyina ama afkaara.
Laakiin iminka Ramadaanta awgeed barnaamijku wuxuu u dhici doonaa inta badan gelinka hore macalimiintu shaqayn doonaan, laakiin waxba iskama bedelayaan xaggii baahinta oo sideeday ahaan doontaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto fursadan in aan ardaydii waxbarashada reer miyiga iyadana anagoo kaashanayna Telesom aanu jecelnahay inay dhowaan gaadhaan waxbarashadii iyagoo isticmaalaya lagu gaadhsiinayo telefoonada. Kuwa goobaha miyiga jooga waxaan odhan lahaa halkaa kala socda.
Arrinta ah in centerkan ama numberkan laydin siiyey ee 9666, jaamacadaha laftigoodu waxay ku jiraan inay dhammaan soo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay koolkaad soo diraan 9660-na. Marka wixii faahfaahina siday wax u socdaan.
Waa dadka waa fariin loo sheegayo un weeyaan, oo ah inay la soo xidhiidhaan hadday cabasho qabaan iyo hadday bogaadin qabaanba.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa iyaguna tilmaamay qorshaha ay ka leeyihiin barnaamijkani.
Waxaa maanta wasaaradda waxbarashada shaacinaysaa number hotline ah oo lasoo garaaci kara markaa wakti alle waktigu qofku jecel yahay, oo loogu talagalay ujeedaduna tahay in lagu horumariyo waxbarashada. Marka qof kastoo fikir waxbarasho haya, qof kastoo markaa jecel inuu xog waxbarashada ka helo, iyadoo waliba imika xaaladda lagu jira dee xanuunkan coronavirusku la kala xidhay in la isku socsocdo oo xataa waraaqiyahan looga in la soo gudbiyo, telefoonka wuxuu naga anfici doonaa markaa shaqadii xataa inuu fududeeyo. Way idiin furan yihiin bahwadaagta kale waxbarashada ka shaqeysa hay'adaha caalamiga ah, iyo hadday tahay dadka waxbarashada adeega la siiyo, iyo hadday tahay dadka tala waxbarashada ku saabsan doonaya iyo kuwa tala soo gudbinaya, dhammaantood markaa way u furantahay markaa telefoonka soo garaacaan.
Waxaynu daah furaynaa xarunta wicitaanka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Telefoon la wacayo aad halkan ku aragtaan numberkii telefoonka 9666, numberkan oo laga soo garaaci karo dhammaan shirkadaha telefoonada ee Somaliland ku yaalla, oo muddada shaqadu socoto iyo ka badanba ay diyaar ku ahaan doonaan dad shaqaalaha wasaaradda ka tirsan oo khibrad u leh xog isgaadhsiinta, isla markaana hayn doona oo xafidi doona oo kaydin doona xogtaa la weydiiyo, una gudbin doona cidday khusayso.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.